Xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Siciid Xamsa. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay dardargelinta horumarinta isdhexgalka bulshada, dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa hirgelinta mashaariic dib loogu dhisayo garoomo kala duwan si loo xoojiyo horumarinta isboortiska iyo kor u qaadista xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay heerka uu maraya tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ku dhow heer gabagaba ah. Ugu dambeyn, labada mas'uul ayaa ka wada hadlay u diyaargarowga tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo la filaya in dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho. Tartankaasi oo ah mid sanadle ah ayaa u diyaargarowgiisa waxaa laga dareemayaa caasimadda, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ay dardargeliyeen sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale qaabilaadda mas'uuliyiinta iyo ciyaartooyda kala duwan ee ka imaanaya dowlad goboleedyada dalka. Kulankani ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamul gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Kulankan ay yeesheen maanta ee wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Mudane Xamza iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa ee wada shaqaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleba in laga shaqeeyo u diyaargarowga ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeedna ay martigelin doonaan ciyaarahaasi. Sidoo kale waxyaabaha shirka loogu hadlay waxay ka mid ahayd sidii magaaladan Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya loogu soo kordhin lahaa garoomo cusub si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhallinyarada loogu badbaadiyo falalka amni darrada iyo inay markaasi dhinaca xun ay u jihaystaan dhallinyarada, loona jiheeyo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii isboortiga loogu faa'iidaysan lahaa.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.